Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda. Haadahan oo kale ayaad ka daawataan habeen walba janalkeena Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee caawa barnaamijka aynu ku qaadaa dhigi doonno ayaa waxaa ka mid ah inta badan ninkii amniyaadka Al-Shabaabka u weynaa ee qaraxyada iyo dilalka ka fulin jiray magaalada Muqdisho ee lagu qabtay meel aan ka fogeyn guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Gurigiisa waxaa laga helay dukumiintiyo naxdin leh, kaarar waddooyinka uu ku mari jiray, magacyadii uu adeegsan jiray, maabkii lagu weeraray Hotel Villa Rosa iyo mas-uuliyiintii degnaa sawiradooda oo lagu arkay halkaasi, kaarar bangi oo lacago fara badan ay ku jiraan. Durbadiiba ninkan markii waraysi lala yeeshay waxa uu codsaday in loo geeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo taliyaha NISA Mahad Maxamed Salaad. Muxuu kala kulmay? Maxayse ku jawaabeen? Xog xasaasi ah ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Ma jirtaa in haween ay qayb ka ahaayeen dadkii fuliyey weerarkii Villa Rosa oo halka jaani iyo cirib ay dhigeen iyaguna lala yahay? Taliyayaal ciidan iyo askartii ugu badneed ayaa caawa ku hoyanaya xabsi arrintan darteed. Qodobadaas ayaan inta badan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkayaga. Qaybaha dambe ee barnaamijkeennana waxaan eegi doonaa xaaladda Aadan Yabaal iyo ciidamo boqolaal ah oo isku gadaamay si ay gudaha ugu galaan halkaasi. Al-Shabaabna waxa ay bilaabeen in gudaha ay si qarsoodi ah kusoo galaan, isgaarsiinta iyo ceelashana ay gebi ahaanba burburiyaan. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, waxaan kaa codsanayaa in sabscribe aad dhahdo, gambaleelka furo, like, share iyo qaybta commentiga in fikirkaaga aad inagu reebtanaha naga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Like dheh muuqaalka, garuubyada WhatsAppka iyo Facebooka inaad kusii sheergarayso ayaan kaa rajeynayaa. Waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Disembar sanadka 2022ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkayaga. Aynu ka hormarnay xog xasaasi ah oo soo baxaysa ayaa muujinaysa in meel aan ka fogeyn guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lagu qabtay nin ka tirsan amniyaadka ururka Al-Shabaab. Ninkan oo la aaminsan yahay in uu fududeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen Hotel Villa Rosa oo wax ka yar 100 tallaabo u jira guriga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gurigiisa waxaa laga helay dukumiintiyo la yaab leh. Dukumiintiyada sida xogta lagu helayo ninkan gurigiisa lagu arkay waxaa ka mid ah kaarar uu ku mari jiray waddooyinka, islamarkaana kaararka waddooyinka ninkan uu ku mari jiray waxay ahaayeen kuwo magacyo kala duwan ay ku qornaayeen. Xogaha dheeraadka ah ee ka soo baxaya baaritaanada ilaa iyo haatan lagu sameeyey ninkan la aaminsan yahay inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan xubin sare oo kooxdaasi ka tirsan amniyaadkana qaabilsan iyo xuuraanka kooxda Al-Shabaab, waxaa la ogaaday inuu yahay nin halkaas in muddo ah degnaa, islamarkaana wax ka qorsheeyey weerarkii dhiigga uu ku daatay ee Villa Rosa. 7 ka mid ah ilaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, gaar ahaan qaybta miinabaarista, ayaa xabsiga loo taxaabay, inkastoo 5 ka mid ah la sii daayey markii dambe. 2 ka mid ah ayaa lagu reebay xabsiga oo lagu hayo sababo la xiriira in ay wada shaqayn la lahaayeen ninkan eedeysan ee la tuhunsan yahay in Al-Shabaab uu u qaabilsanaa agagaarka madaxtooyada. Xiriirada isgaarsiinta iyo xisaabaadkiisa lacagta ee ninkan ayaa muujinaya kala wareejinta boqolaal kun oo dollar sida ay xoguhu caddaynayaan, iyadoo ciidankii koowaad ee ka shakiyey su'aalo ay weydiiyeen uu u sheegay warar isdhaafsan. Sidaa oo kale qaar ka mid a shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ayaa baaris hoosaad xooggan lagu bilaabay. Qaarkood ayaa la tuhunsan yahay inay wada shaqayn la lahaayeen ninkan, isaga oo markii koowaadba qirtay in madaxda hay-adaha amniga si weyn ay isku garanayaan oo ay saaxiibo yihiin. Aqoonsiyada ninkan lagu qabtay waxaa ku qoran magacyo kala duwan sida Maxamed, Cabduqaadir iyo Axmed, kuwaas oo abtirsiinyo kala duwan leh. Waxaana tani ay u tahay caddayn in ninkan uu wax isdaba mariyey, islamarkaana Al-Shabaab uu u qaabilsanaa in uu kontaroolada ka gudbiyo guud ahaan qaraxyada ay Al-Shabaab la maagan yihiin meelo badan oo ka mid ah magaalada Muqdisho. Haddaba wararka qaar ee aan la caddayn waxay sheegayaan ninkan markii ugu horreysay ee gurigiisa loo daatay uu ka codsaday in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Mahad Salaad loo geeyo, iyaguna ay ka warqabaan. Laakiin wararka qaar ayaa sheegaya in ninkan loo geeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, lama se oga ujeeddada ka dambeysa inuu la kulmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud.
Haddaba marka aad fiiriso hanaanka ay qaraxyada Muqdisho uga dhacaan, bara koontarool ayaa yaala magaalada Muqdisho meelo badan oo ka mid ah. Barahaas koontaroolna marka aad qiimeyn ku sii samayso, xitaa adiga oo shacab ah oo qof xanuunsan wata ama hooyo foolanaysa wada, ma kuu suuragelayso inaad ka gudubto waddooyinka. Askartuna waxay ku leeyihiin haddii aan ku dayno innaga ayaa ganaaxmayna oo nala ciqaabaya, kuma dayn karno ee kala wareeg. Haddaba iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, waxaa muuqanaysa in xilligan sarkaalkan la qabtay ee Al-Shabaab ka tirsan uu yahay nin xog badan haya, islamarkaana loo tixraaci karo mas-uuliyiin awood ku leh dowladda dhexdeeda oo iyagu wada shaqayn la leh ururka Al-Shabaab. Kaararka bangi ee ninkan lagu qabtay waxaa la leeyahay waa kaarar bangi oo lacago fara badan ay ku jiraan. Ninkan waxa uu degnaa meel ay xildhibaano, wasiiro iyo madaxda ugu sarreysa mararka qaar shaah ku cabaan. Waxaana aad dareemi kartaa in ninkan wada shaqaynta uu la leeyahay laamaha amniga xubnaha ugu sarreeya ay tahay mid bannaanka soo bixi doonta. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa caawa waxa uu qorsheynayaa inuu la yeesho shir degdeg ah xubno ka tirsan guddiyada baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana shirkan goobjoog noqonaya guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, iyadoo xaaladdu ay sii cakirmayso marba marka ka dambeysa. Xogaha faahfaahinta baaritaanadana madaxweynaha si joogto ah ayuu u helayaa. Sida ay inoo sheegeen howlwadeeno ka tirsan Villa Soomaaliya, waxaa caawa kulan yeelan doona guddiga joogtada ee golaha shacabka oo uu weheliyo guddoomiyaha golaha iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan ayaa looga hadli doonaa mooshino isdaba joog ah oo xildhibaanada qaar ay qoreen oo madaxda qaarkood lagu wajahayo, iyo weliba arrinta amniga oo xildhibaanada ay culays badan ka dareemayaan. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in madaxweynaha uu codsaday kulankan kadib culaysyo amni oo soo food saaray golaha shacabka. Waxaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale uu guddigan warbixin ka siin doonaa ilaa iyo iminka baaritaanada socda, halka ay marayaan xubnaha lasoo qabtay ee ciidamada, saraakiisha iyo kuwa looga shakisan yahay Al-Shabaab ee deegaansanayay agagaarka Villa Soomaaliya. Wararka qaar ee baraha bulshada la isla dhex marayo sidoo kale waxa ay sheegayaan in xildhibaano dhowr ah oo looga shakisan yahay inay xiriir qoto dheer la leeyihiin ururka Al-Shabaab lagu amray inay isaga guuraan halkaasi. Islamarkaana xildhibaanadan magacyadooda lama soo bandhigin, balse waa wax dhici kara, maxaa yeelay doodii baarlamaanka marka aad dib u eegto xildhibaanada qaar carab dalab leh ayay ku hadlayeen, oo waxaa muuqatay in ay ahaayeen kuwo aad iyo aad u diidan baaritaanada lagu sameynayay. Haddaba xaaladda Villa Soomaaliya ayaa isbeddel xooggan lagu sameynayaa. Xogaha qaar ee soo baxaya waxay tilmaamayaan madaxii haystay askarta ilaalisa madaxtooyada Soomaaliya ee koofiye casta in isaga iyo dhowr askari oo kale xabsiga la dhigay, lana weydiiyey su-aal ku saabsan sidee ku suura gashay in Al-Shabaab ay qaraxyo ka soo gudbiyaan jagboyntyada laga ilaaliyo villada. Wararka laga helayo hay-adaha amniga qaarkood waxa ay sheegayaan in haddii marba ninkan la qabtay wax walba ay fudud yihiin, islamarkaana ay rajeynayaan in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dabagalo mas-uuliyiin culculus oo saameyn xooggan ku leh arrimaha qaraxyada Al-Shabaab ay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Tuhunada kale ee jira waxaa ka mid ah madaxda saraakiisha ah ee jagboyntiyada haysta waxa ay dhistaan dabaqyo gudaha magaalada Muqdisho, way ku tartamaan, sida uu sheegay xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo shalay ka qaybgelayay doodii ka dhacday golaha shacabka. Wuxuuna sheegay inuusan garanayn sarkaal hal jagboynto haysta oo muddo gudaheed dhisanaya dabaq aad u sareeya, wuxuuna isweydiiyey lacagtaas halka laga keeno, iyadoo taasi ay dood culus ka dhalatay, islamarkaana la tilmaamay in saraakiisha qaar si weyn ay ugu fududeeyaan ururka Al-Shabaab in qaraxyada laga soo gudbiyo meelaha ay gacanta ku hayaan ee baraha kontarool. Meesha la weeraray ee Villa Rosa waa ay adag tahay in qof shacab ah uu tago isqarxiyo, waxaana muuqanaysa in gawaaridan lagu soo gudbiyey kaarar dowladda ay leedahay ayna soo gudbiyeen shakhsiyaad mas-uuliyiin culculus ah oo dowladda federaalk Soomaaliya qayb ka ah. Baaritaano culus ayaa bilowday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu go'aansaday in si joogto ah uu su'aalo u weydiiyo taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha sirdoonka iyo taliyaha booliiska, isaga Oo weydiinaya halka xaaladdu ay marayaan. Daqiiqad daqiiqad ayaana madaxweynaha loogu gudbinaya xogtan, isagoo wacad ku maray Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ka hari doonin cid kasta oo ay ku caddaato in ay fududeeyeen weerarkii lagu qaaday Villa Rosa oo guriga madaxweynaha ku dhegan. Aagga weerarka uu ka dhacay shacabba ma degna, waxaa degan saraakiil ciidan, wasiiro, xildhibaano, mas'uuliyiin hadda dowladda qaybaheeda kala duwan xilal ka haya iyo kuwo horey xilal u soo qabtay. Wararka ka imaanaya Aadan Yabaalna haddii aynu eegno, waxa ay sheegayaan in halkaasi xiisad ay weli ka taagan tahay. Ururka Al-Shabaabna waxay bilaabeen in gudaha ay si tartiiba u soo galaan waa Aadan Yabaale, islamarkaana ay burburiyaan isgaarsiinta iyo ceelasha, iyadoo la arkayay diyaarado dagaal oo dul heehaabaya Aadan Yabaal. Ciidamada miina baarista qaabilsan ayaa waxay ku mashquulsan yihiin sidii miinooyin ay suuragal tahay in Al-Shabaab ku aaseen halkaasi looga sifeyn lahaa, kadibna ciidamada ay u deegaansan lahaayeen. Aadan Yabaal qabashadeeda waxay dhabarjab ku tahay ururka Al-Shabaab, waana degmo istaraatiiji ah oo isku xirta Hiiraan, Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Al-Shabaabkii inta badan ka baxay Aadan Yabaal ayaa la warinayaa inay afka aadiyeen dhinaca iyo gobolka Galgaduud qaybo ka mid ah, maadaama dagaaladii uga socday gobolka Galgaduud hoosudhac xooggan ay ku yimaadeen. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xogihii ugu dambeeyey ee barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda aad ku daawanayseen. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.